Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walbaad joogtaan iyo si walbaad inoo daawanaysaanba. Waxaan nahay saaxiibkeena Cabdirashiid Xuseen Karash. Barnaamijka waxaa marti igu ah maanta mid ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda Johannesburg ee dalka Koonfur Africa, Engineer Cusmaan Sheekh Cumar. Engineer, waan kusoo dhaweynaya. Barnaamijka maanta waxaa nooga hadli doonaa, hadduu Rabbi raalli ka noqdo, ee arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya iyo weliba dowladdan cusub, waxyaabaha cusub ay la imaaday iyo weliba horumarkeeda. Su-aasha koowaad haddii aan ku bilaabo, bal ka waran muddadii uu Farmaajo joogay, maxaa lagu xasuusan doonaa oo uu Farmaajo ka tagay is leedahay?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Cabdirashiid, ugu horreyn waa kaaga mahad celinayaa adiga iyo idaacadda Dawa FM. Waa ku dhowahay idaacadda. Su-aasha ah maxaa lagu xasuusan doonaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilligii uu joogay xilka, run ahaantii wax badan baa lagu xusuusan doonaa. Waxaa lagu xusuusan doonaa dhismo ciidan oo xaqiiqatan heerkii la rabay dowlad gaashaandhigeeda Afrikaan ah, waddamada jiiraanka ah marka laga tusaale qaadanayo, heerkii ugu fiicnaa in uu gaarsiiyey, oo weliba dad kaloo Soomaaliyeed oo waddamo jiiraana xil ka hayo ay ka mahadceliyeen oo ay qireen in gaashaandhigga dalka Soomaaliya iyo gaashaandhigga Kenya uu ka horeeyo maanta training ahaan iyo waxtar ahaanba kuwa Kenya iyo meelo kaloo badanba uu kaga horeeyo. Waa lagu xasuusan doonaa. Waxaa lagu xusuusan doonaa nin aad u qaabeeyey ama ilaaliyey framekii dowladnimo arrimaha dibadda, inuu aad iyo aad u ilaaliyey xaqiiqatan waa lagu xusuusan doonaa. Waa labada qodob ee ugu waaweyn. Waxaa lagu xusuusan doonaa isla xisaabtan iyo mushaar ciidan iyo, maxaanku idhahdaa, shaqaale hay-adeedba in ay qaadanayeen oo meel la saaray, sida aan warbixinada faraha badan ku helayno. Xilligii hadda xilka uu baneeyeyna la sheegay oo laga mahad celiyey, walow ay jirtay in ay dib u dhacday xilligii doorashada oo isqabqabsi iyo xoogaa muran ah uu iska yimid. Taasna waa sunnada siyaasadda ay leedahay, oo siyaasaddu aabbe iyo hooyo midna male. Qofka markuu xilka joogo ee kursiga uu ku fadhiyo in lagu cadaadiyo wax badan inuu si dhaqsaa u banneeyo, isagana uu is yidhaahdo barnaamijkiisa ee soo noqosho mar labaad si uu u diyaarsado inuusan dhaqso, ma garanaysaa, bixin, waa wax iska sunno ah. Marka waxyaabahaasa lagu xusuusan karaa Maxamed Abdullahi Farmaajo.
Engineer Cusmaan, Farmaajo shacabka si aad ay u jeclaayeen baraha bulshada sida TikToka, Facebooka, Twitterkada. Waxaad arkaysa in Farmaajo aad shacabka ay u taageersan yihiin, dhalinyar fara badan oo u oynayso. Waxaan arkaya baraha bulshada aan ka daawanaya maalmihii doorashooyinka haweeney joogta dabcan Maka oo runaantii usoo ducaynaysay madaxweynaha, usoo ducaynaysay, dad u oynaa arkaysaa. Shacabka ama dhalinyarada waxaad u malaysaa in madaxweyne Farmaajo aad u taageersan yihiin. Haddii marka la dhihi lahaa doorashada qof iyo cod ay ku dhici lahayd, shaki miyaa ku jira in Farmaajo uu kambiga hore ku qaadi lahaa?
Wallahi horta taageerada waa qof iyo sida uu u kasbado.
Si fiican.
Madaxweynaha hadda yimid xilka, Xasan Sheekh Maxamuud, kuma cusba villada, waa markii labaad oo uu kusoo noqonayo. Xasan Sheekh Maxamuud waa nin aqoon iyo capacity madaxnimo leh. Dalkan Koonfur Africa aniga xusuustayda laba jeer ayuu noogu yimid, mar isagoo xil haya oo madaxweynuhu noo yimid. Waxaan ka mid ahaa dadkii sida aadka ah ugu xiraa ama u soo dhoweeyey.
Oo Koonfur Africa kusoo dhaweeyey.
Koonfur Africa kusoo dhoweeyey. Run ahaantii waa la jeclaa, si aad iyo aad ayaa loo jeclaa. Ummadda Soomaaliyeed baa xoogaa waxaad moodaa xoogaa laablakac ah iyo hadba qofka markaa dambeeya inay aad u taageeraan Farmaajo. Waxa lagu xusuusanaya, horaan kuugu sheegay, ama taageerada uu ku kasbaday waa mushaaraadkaas iyo dhismaha ciidanka.
Dabcan Xasan Sheekh Maxamuud waan isnaqaan, iskuma cusbin, isaguna xilka kuma cusba. Waa nin mudan, waktigeediina yimid. Weliba aniga waxaan aad u taageerayey inuu meesha Farmaajo sii joogo, haddii uu Farmaajo ka baxana Xasan inuu kusoo laabto, intii uu iman lahaa nin mugdi iyo madow uu ku jiro wuxuu qaban doono oo aan la aqoonin ama xilka ku cusub.
Ama siyaasi cusub.
Laakiin Ilaahay ama siyaasi cusuba. Laakiin Ilaahay mahaddii, Xasan ayaa kusoo laabtay. Xasan meesha ay maanta wax yaallaan, wixii qaldamayna inuu saxo, wixii hagaagsanna inuu horay usii wado oo qulubta dadka uu kasbado yaan u rajaynaya biidni Illahi tabaaraka watacaala.
Aadaad u mahadsan tahay. Xasan Sheekh hore ayuu xilkan usoo maray sidaa sheegtay. Muxuu iska bedeli doonaa aada leedahay hadda?
Wuxuu bedeli doonaa waa waaye arag. Xasan aqoon ku filan buu leeyahay, maadi iyo diiniba. Waa nin dalka ka curiyey ama ka saaray dowlad kumeel gaara.
Si fiican.
Dowladaha kumeel gaarka inta badan xilliga kumeel gaarka waa la iska ciilanaa oo dowladdu sidii la rabo umayna shaqaynayn. Wax badan oo loo diidanaa baa iska jiray. Wuxuu ka saaray oo lagu xusuusan karaa kumeel gaarkii. Walaalkiis ama saaxiibkeen Shariif Sheekh Axmed oo xilli kumeel gaara shaqaynayey si sharaf lagu ku wareejiyey. Xasan markuu la wareegayna si fiican buu u shaqeeyey oo kumeel gaarkii buu ka saaray. Laakiin sida aan horey kuugu sheegayba, bulsho ama shacab wax dooranaya ma jiro, waa baarlamaan. Hadda baarlamaankiina xoogaa waxaad moodaa inuu musuq ku jiro, oo aniga lafteeda waxaan isleeyahay Xasan haddii uu sii joogi lahaa laftiisa wax badan oo badan baa usii qabsoomi lahaa, laakiin ma ayna dhicine. 4ta sane ee lagu meereysanayo oo hadba maaragta qofka intay waqti isagoona waxba meelba gaarin ay ka dhammaato, mid kale uu imanayaa, sababa u ah dib u dhac fara badan oo ummadda haysta. Marka kolley waa laga bixi doonaa taa iyadaana.
Aadaad u mahadsan tahay, engineer. Farmaajo ma laga yaabaa in uu dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud uu mucaarad ku noqdo?
Maya, ismalihi.
Adi ahaantaada sidaad ka aaminsan?
Aniga fikir ahaantayda, inta anigu aan kolley anigu way aragnimadaydan ka hadlayaa iyo inta aqoon aan leeyahay, isma lihi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dowladdan inuu mucaaradayo. Laba arrimoodba waan u sababaynayaa. Waa mare, mucaaradnimadu iyo in la isku dhago dhibaatada ay leedahay wuu soo maray, oo isaga ayaa maxaan ku dhahday ay soo daashatay. In la ismucaarado oo la isku dhago wax faa'iido ay keenayso ma leh. Taluu siin doonaa, wuu garab istaagi doonaa. Dardaarankiisii markuu uu baxayeyna waxay ahayd oo ummadoo dhan uu ka codsaday Ilaahay hortiisa in dowladdaas lala shaqeeyo. Laakiin hor istaag iyo inuu sameeyo ma filaayo. Qodobkaas waa u sababeynaya. Qodobka labaad, dee Xamar buu gees ka degan yahay oo nin hadda inta dibadda aaday meelaha ka soo hadlayo oo wax soo musuq maasuqayo iilama eka. Nin waqtigiisa sugayo oo kambeynkiisa iyo xilligiisa qaadan doono ayuu u egyahay. Sidii uu isagu marka xilka ku baneeyey iyo si lamida in isagana loogu wareejin doono ama uu soo koorseyn doono ayay anigu iila muuqataa. Siyaasaddu waa marathon. Qofka siyaasiga ah waa nin marathon ordaya oo kale. Qofka marathon markuu ordayo ee garoonka uu ku jiro, meeshuu ku daaluu kaga tagaa.
Si fiican.
Xasan meeshuu ku daalay ama lagaga guulaystay buu kaga haray, isagana meeshii lagaga guulaystay buu kaga haray. Berri koorso kalaa u furan inuu soo koorseeyo ama soo aalamiinteeyo. Aalamiintadiisa ha soo qaato, dal nabada iyo dad nabada iyo madax sharaf leh ha u yimaado. Haddii Rabbi uu calfana wuu qaadanaya, hadduusan u calfinna hadde waxa weeyaan koorsadiisu isaga sii jiraya.
Engineer, Farmaajo waa madaxweyne muddo badanna ee waddanka uu soo maamulaya.
Sax.
Waxaa lagu xantaa in Soomaaliya ama Muqdisho maanta uu guri ku lahayn. Arrinta adi maxaa ka aaminsan tahay? Madaxweyneyaasha sidaan ognahay inta badan markay xilalka qabtaan waxyaaba fara badan ay isdaba mariyaan wadamo shisheeye ah ama qurbaha haba noqote ayay guryo ka gataan oo maxaa la dhihi jiray business ay suubistaan. Laakiin Farmaajo waxaa lagu xantaa inuu lacag haysanin, keliya waddanka hata Soomaaliya Muqdisho uu ku qabin gurigiisa ama uu ka dhistay ay jirin. Midaas adiga maxaad ka aaminsan tahay?
Wallaahi aniga ma ahan, horta hortay baa la sheegay raggii isaga sida tooska ay isu mucaaradayeen, midowgii musharaxiinta ka mid ahaa ayaa qiray inuusan tuugna ahayn, waxbana dhicin. Waa la sheegay raggaas, rag maanta waddanka xil loo magacaabay oo hadda aan maqlayay goor dhow Facebook aan ku arkayay in xilal loo magacaabay ayaa ka mid ahaayoo sheegay Ilaahay hortiisa. Waana oga mahad celinaya qofka libintiisu inay sheegaan, waa uga mahad celinaya arrintaas idaa.
Wax qarsoon inagu ma sheegi karno, laakiin wax hadda muuqdo oo la sheegay ma ay jirto. Waana arrin guul iyo sharaf ah oo kudayasho iyo mudnaan la waayo, kudayasho iyo mudnaan bay leedahay arrintaas idaa.
Farmaajo muddadii uu xilka hayay waxaa lagu eedeeyey inuu yahay keligiistalis. Arrinkaas maxaa kaaga muuqda adiga?
Haddii steerinka la isla qabsado, keligii talisnimo way imanaysaa.
Si fiican.
Wuxuu filayey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo si official ah muddo baarlamaanku inay ugu daraan ama 6 bilooda ama sanad ah, sidii asaga madaxdii ka horreysayba loo yeelay oo kale. Ma aysan dhicin. Xilliga markuu dhammaaday waxaa lagu bilaabay xoogaa maaragtay xukunkii iyo doorasho deg dega inuu qabto. Ra-iisul wasaarihii bay isku dhaceen, Xasan Cali Khayre, oo isagana in muddo ah soo hayay, shaqo wanaagsanna soo qabtay, xaqiiqatan wax badan lagu xusuusan doono. Xasan Cali Khayre kadibna Maxamed Xuseen Rooblaa yimid, ra-iisul wasaaraha haddaba jooga oo weli aanan xilka banaynin. Isqabqabsi fara badan baa dhacay. Marka isqabsiguna nacayb qabali ah ma aha, jaceyl gaar ah oo maxaan ku rahdaay meeshii laga talinayay ama State House-kii baan jeclahay aan sii joogo ama xoog baan ku joogaya ma ahayne. Waxay ahayd war hawsha sidan intan dhiman ee qabyada ah iyo xilligeedii hanala siiyo oo aan wax ku soo dhamaystirno iyo ma ahane. Durbo bannee bay ahayd arrintu inta la isku hayay.
Aad u mahadsantahay. Barnaamijka ee gabagaba ayuu noo maraya. Ra-iisul wasaaraha ama booska ra-iisul wasaarenimada ee Soomaaliya, sidaan ognahay Farmaajo wuxuu la soo baxay ra-iisul wasaare Khayre. Muddo yar markay isla shaqeeyaan xilkii wuu ka qaaday, waxaa imaaday Maxamed Xuseen Rooble. Sidoo kaleetana bilooyinkii ugu dambeeyey intii doorashada la gelin khilaaf aad u ballaaran ayaa ka dhex taagnaa. Maxaa sababay ra-iisul wasaare iyo madaxweynihii soo doortay ay isku fahmi lahayn Soomaaliya?
Aad baad u mahadsantahay Cabdirashiid, mar labaad waa kaaga mahad celinayaa. Runtii waa su-aal qiimaheeda leh oo runtii culus. Wax kale oo aniga hadda aragtidayda sababi kara ma ay jirto aanan ka ahayn waxaanan jirin maxkamad dastuuri ah oo u shaqaysa ama garab istaagta haykalka iyo hanaanka dowladnimo iyo sida mustawaha la kala leeyahay soo xukunta ayaanan jirin. Inta marka dalka uu ka yeelanayo maxkamad dastuuri ah oo baarlamaanka uu ka ansixin doono awoodaha la kala leeyahay, murankan wuu iska jiri doonaa. Murankanna mid hadda soo bilowday maaha. Murankan wuxuu soo bilowday madaxdii ka horreysay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, sida Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Sheekh Axmed, Cabdullaahi Yuusuf Axmed oo hadda mootan, Allah u naxariistee. Laba ra-iisul wasaare ayaa isaga dambeysay Cabdullahi Yuusuf Axmed, ragga kalena laba laba iyo saddex saddex baa isaga dambeysay. Intaana isqabsiga waxa uun keenayay awoodihii baanan kala soocnayn iyo taladii dalka inaan marka la isu talin oo aan la isxukumin oo la isku dhaco, mar haddii wixii ay isku qasmaan ayaa keenaysa. Taasna waxaa looga bixi karaa kolley hadda waxaan isleeyahay Xasan Sheekh Maxamuud wuu ku soo waayey argay arrintaas iyadaa, waaye arag buu u leeyahay, waaye aragnimo buuxdo iyo khabiir buu u yahay. Wuu soo maray inay rag isqabqabsadaan. Si aan la isu qabsan in hadda baarlamaanka la horgeeyo oo haddii Ilaahay yidhaahdo awooduhu ay kala soocnaadaan oo ay kala xadidnaadaan si aan mar dambaba la isu qabsan. Madaxweynaha isaga ka dambeyn doonana haddii Ilaahay yidhahdo uu ugu imaado jaanis fiican iyo isqabsi la'aan.
Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha hadda ee kursiga ku fadhiya, shalay ayaa lagu wareejiyey, horaanna xilkan wuu usoo qabtay.
Sax.
Intii uu Farmaajo runaantii uu xilkan hayayna wuxuu ahaa mucaarad ayuu ahaa. Waxyaaba fara badan oo Farmaajo ka khaldamay, waxyaaba fara badan oo Farmaajo uu saxayna ee runaantii Xasan Sheekh Maxamuud wuu daawanayay. Marka ma lisdhihi karaya Xasan Sheekh Maxamuud 5-tan sane ee xilka uu hayo waxyaaba fara badan ayuu ishiisa ay kusoo maclintay?
Nacam, waxyaabo badan. Sideedana siyaasaddu waa cashir dhigan weeye oo meerta ah. Qofka walaalkaa ah ee xilka kaaga horreeyey wixii wanaag oo kuu muuqda oo ummaddu ay ku taageerayso inaad kaga dayato, wixii aad isleedahay waa fashil iyo ummaddu way ku mucaaradaysaana aad ka leexato weeye. Marka labadooduba cashir bay kala qaateen. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo soo gelitaankiisii naqshado badan ayuu ka qaatay Xasan oo wanaag iyo xumaan labadaba ah. Xasanna waxbuu ka qaatay. Marka maanta waxaan leeyahay Soomaaliya meel fiican bay maraysaa. Waxaan u rajaynayaa khayr fara badan, meel fiican bayna maraysaa.
Farmaajo waxaa la sheegaa inuu haysto taageero shacabka inta badan. Xasan Sheekh Maxamuud ma laga yaaba in sidaas oo kale uu helo taageerada shacabka, sidaa aragtay inta badan baraha bulshada, Facebooka, TikToka, Twitterka Farmaajo aad ayaa loo jecel yahay, siiba dhalinyarta Soomaaliyeed Farmaajo aad ay u jecel yihiin. Waxaad arkaysaa gabdho Farmaajo u oynay, waxaad arkaysaa wiilal Soomaaliyeed qurbaha joogta oo Farmaajo u oynay, hooyooyin waxaad arkaysaa Farmaajo u ducaynayo. Marka siduu qalbiga ee Soomaaliyeed Farmaajo waxaad dhihi kara aad iyo aad ayuu ugu ballaaran yahay. Xasan Sheekh Maxamuud ma laga yaaba inuu sidaas ubiyo, maadaama horeyna xilkan uu soo maray?
Nacam, taageeradu wax la kasbado weeye. Labaduba, naceebka iyo jaceylka labadaba wax la kasbado weeye. Marka Xasan wuu kasbanayaa waddadii shalay wixii yaraa ee madmadowga ee jiray hadday meesha ka baxaan. Weliba waa waaye arag baan isleeyahay, hanaan iyo haykel siyaasadeed oo fiican buu la imanayaa, meel fiican buu wax gaarsiin doonaa biidni Illahi tabaaraka wa tacaala, wuuna kasban doonaa qulubta ummadda.
Injineer, aad u mahadsan tahay. Su-aasha ugu dambeysa, taageerada dadka qurbaha jooga maxay saameyn ay ku yeelan kartaa?
Taageeradu qurba ha joogo ama qaranka gudihiisa dalkii ha joogo, taageerada shacabka waa lagama maarmaan. Inay la garab istaagaan duco iyo talosiin, social mediaha loo mariyo, shirarka iyo xafladaha la qabanayo, garab istaag. Waxay marka arrintaas idaa ka turjumaysaa, ay daliil ka tahay dadku inay u heelan yihiin oo ay rabaan dalku inuu horumar gaaro. Ninkaas madaxweynaha ah ee xilka loo dhiibayna Ilaahay inuu ku asturo oo ay u noqoto promotion iyo garab istaag iyo inay u noqoto iyo hiil, isagana uu u hiiliyo, maxaanku idhahdaye, uu u hiiliyo shacabkii garab taagnaa, maxaanku idhahdaye, u ducaynayey ee uu social mediaha kala socday waxa ay rabaan inuu la rabo. Intaas weeyaan taageeradu marka shaqaynaysa, laakiin in la aamuso ma aha.
Okay, Engineer Cusmaan, aadaad u mahadsan tahay. Ugu dambeyn, dardaarankaaga.
Dardaarankayga runtii ummaddu aniga aan maanta u jeedinayo ummadda Soomaaliyeed iyo madaxdooda labadaba, ugu horeyn waxaan la dardaarmayaa madaxweynaha soo galay xilka hadda qabtay, saaxiibkay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leeyahay ugu horeyn, xilka Ilaahay baa bixiya, Ilaahay baa kuu dhiibay, Rabbigii kuu dhiibay xilkaas ooga baq oo ummadda quluubtooda ilaali oo ammaanada ilaali oo Ilaahay ha kugu guuleeyo oo kii Soomaaliya maanta meesha ay taagan tahay wanaagga ah meel kasii sarraysa gaarsiin lahaa Allaha kaaga dhigo oo Allaha kuusoo adeejiyo. Ilahay baa kuusoo adeejiyey. Waxaan leeyahay kii gaarsiin lahaa Allaha kaa dhigo. Keenso ra'iisul wasaare aada ismaqashaan oo iidnan sinaanine ogsoon in dalka xukunka lagu kala sarreeyo oo dastuurka ilaaliya keenso, oo baarlamaanku ha la horgeeyo oo ha ansixiyaan awoodaha la kala leeyahay oo si nidaam ku jiro oo wanaaga oo sidii hore ka bedelan ha loo wada shaqeeyo. Qodobka labaad ee aan ugu darayo waxaa weeye maxkamad dastuuri ah dalku inuu yeesho. Waa iga codsi, meelo kaleetana waan kaga hadlay, mar horena waa ka hadlay, ka aqoon-yahan ahaan, ka oday ahaan, meelo badan baan ka jeediyey. Waxaan leeyahay dalku ha yeesho maxkamad dastuuri ah si madmadowga iyo mugdiga loogu jiro uu oga baxo. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay dalka Ilaahay qanaacaad ha noo geliyo, ha la is-aamino, qolaysiga iyo qabyaaladda iyo iska jahawareerka iyo waxa lagu jiro ha laga baxo. Dalku dowlad buu yeeshay, accountability baa cid walba lala samayn doonaa, waa lala xisaabtami doonaa, dibad iyo gudo meeshay doonaan ha joogaan. Qof kasteetana xumaanta uu sameeyo tii Rabbi oo aan la gaarin maanta waa la is ogyahay, waa lala xisaabtami doonaa. Tii Rabbi ee aakhire ahaydna way usii dheer tahay. Marka qof walba Ilaahaysa ha ka baqo. Qofka markaas iyadaa xilka soo galo ha loo duceeyo oo ha la garab istaago oo si walba ha loogu duceeyo, ha lala shaqeeyaan leeyahay. Intaasaan rabaa inaan kaga baxo. Mar labaad iyo mar saddexaad waa u mahad celinayaa idaacadda qiimaha iyo sharafta badan ee Daawo iyo tafatiraheeda Cabdirashiid.
Aad baad u mahadsan tahay, Injineer Cusmaan Sheekh Cumar. Barnaamijka halkaa inoogu ogyahay waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdirashiid Xuseen Karash. Waxaa marti igu ah Injineer Cusmaan Sheekh Cumar oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Koonfur Africa ee caasimadda Johannesburg. Waxaad naga daawan karaysaa barta Daawa FM Facebooka, barta YouTube-ka ee Dhambaal.
Official. Tan iyo kulanti dambe waxaan kaga tegayaa sidaa iyo wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.